Ay isugu yimaadeen madasha ururada bulshada rayidka ee arrimaha doorashooyinka ee SESAF, oo ah madal ay ku midoobeen 86 urur oo ka jira dhammaanba lixda gobol ee Somaliland, oo ka dhacay xarunta guud ee SONSAF 11-kii bisha toddobaad 2017, laguna falanqeeyey habsame u socodka kaadh qaybinta codbixiyaasha doorashooyinka. Waxaa ka soo qaybgalayaashu ay si mugla u qiimeeyeen habdhaqanka xisbiyada siyaasadda ee wakhtigan kaadh qaybintu socoto. Madashu waxay isla maalintaa la kulmeen mas-uuliyiinta xisbiga UCID, iyaga oo dhegaystay cabasho ay ka muujiyeen habdhaqanka labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani intii ay bilaabatay kaadh qaybinta codbixiyaasha doorashooyinka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF. Haddaba goobjoogayaasha maxalliga ah ee bulshada rayidka ah ee sida dhow ula socda hawsha kaadh qaybinta ee gobollada Maroodijeex iyo Togdheer waxa ay diiwaan geliyeen dhacdooyin kala dambeeyey oo labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani ay si cad oo aan gabasho lahayn ugu xadgudbeen, bay yidhaahdeen, qodobada saddexaad, lixaad iyo qodobka toddobaad firqadiisa 13aad iyo 14aad ee xeerka habdhaqanka xisbiyada siyaasadda ee wakhtiga kaadhqaybinta, kaasoo ay kala saxeedeen xisbiyada iyo guddida doorashooyinka qaranku bishii afraad 23-keedii 2017. Madasha bulshada rayidka ee arrimaha doorashooyinka ee Somaliland waxay cambaaraynaysaa tallaabada ay ku jebiyeen xisbiyada Kulmiye iyo Waddani xeerka habdhaqanka xisbiyada siyaasadda ee muddada kaadhqaybinta codbixiyaasha, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay soo saartay dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF. Madasha bulshada rayidka ee arrimaha doorashooyinku waxa ay ugu baaqaysaa xisbiyada Kulmiye iyo Waddani in ay joojiyaan ku-xadgudubka xeerka habdhaqanka xisbiyada siyaasadda ee muddada kaadhqaybinta codbixiyaasha, islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan xayndaabka xeerka. Madashu waxay u soo jeedinaysaa xisbiyada qaranku inay ka fogaadaan wax kasta oo u muuqan kara inuu ka hor imanayo xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, gaar ahaan xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 37/2014, xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar 20/2001 ee wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey 2017, iyo xeer hoosaadka habdhaqanka xisbiyada siyaasadda ee muddada kaadh qaybinta codbixiyaha. Geesta kale, telefishinka caalamiga ee Saab TV oo booqday xarunta guud ee dalladda SONSAF waxa uu xog waran la yeeshay mas-uuliyiinta dalladaasi oo kale ah guddoomiyaha dalladda iyo agaasimaha guud ee dalladda, oo uu wax ka weydiiyey sida ay u arkaan eedeymaha ka soo yeedhaya guddida anshaxa doorashooyinka Somaliland oo eedeymo u soo jeediyey xisbiyada Waddani iyo Kulmiye.
Dhacdada runtii maalmihii ugu dambeeyey ka socota Burco ee ah campaign premature ama ma garanaysaaye iyadoon la gaadhin xilligii saxda ahaa ee loo asteeyey in labada xisbiye Wadani iyo Kulmiya ay campaign isdhoolatusa runtii ay ka wadaan. Goobjoogayaashii goobaha ku sugnaa runtii dhaqdhaqaaqyada labada xisbi ay sameynayaan walaac bay ka muujiyeen, waana runtii xadgudub lagu sameynayo xeer hoosaadkii xisbiyada siyaasadda ee Somaliland runtii ay saxeexdeen bilo dhow un ka hor. Halkan muddo 2 cishaa bulshada rayidkaa laanteeda qaabilsan la socodka doorashooyinka ee magaceeda la yidhaha SISEF, arrimaha noocaasa markii ay dhacayeen guddidooda heer qaran, waa guddiyo gobol kasta ka jira, national level kuwa ahina runtii halkanay isugu yimaadaan. Warbixinihii ay ka helayeen labadaa gobol iyagoo isku soo ururinaya kulan bay ku lahaayeen, war-saxaafadeed baana saa ka soo saareen. War-saxaafadeedkaa waxaa ku cad qodobada rasmiga ee lagu xadgudbay labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiya ay ku xadgudbeen. Marka runtii annagu haddaanu nahay ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaan runtii u soo jeedinaynaa xisbiyada siyaasiga xeerarka in la ixtiraamo. Cid kasta oo runtii xeer dhigataa xeerka inay ixtiraamta ayaa muhiima. Xeerkuna waa ka lagu kala socdo, waana kayna gaadhsiin kara doorasho xora oo xalaala.
Laba qodob aan runtii taaban lahaa. Qodobka koowaad, maxaa la yidhahdaa, inay dadku kaarka qaataan oo runtii qofka Somaliland ee muwaadinkaa inuu qof kasta kaarkiisa qaato runtii waa waajibaad saaran. Waa wixii berri qofka, maxaa la yidhahdaa, muwaadinku awooddiisa uu ku muujin lahaa, kartidiisa ku muujin lahaa, madaxweyne cusub ama dowlad cusub ama baarlaman cusub ama macnaa ciduu dooni ku dooran lahaa. Marka runtii taa aad iyo aad baan u baraarujinaynaa. Hawshana way socotaa, si nabadgelya u socotaa, weli wax meel dhibaata ka dhacday lama sheegin. Ilaa 550 goobood in ka dhow oo gobollada Togdheer iyo Maroodijeex ka socota, maxaa la kaar qaybintu.
Runtii qodobka labaad ee aad u muhiimka waxa weeye, maadaama goobjoogayaasha maxalliga iyo ururada bulshadu ay yihiin kuwo dabagala had goor shuruucda iyo nidaamka doorashooyinka iyo diiwaangelinta, oo aan runtii eegaynay xilliyadii u dambeysay kaarqaybinta, waxaa runtii noo muuqanayay in xusbiyada Wadan iyo Kulmiya ay gobolka Togdheer ka bilaabeen kambeyn runtii aan waafaqsanayn xeerka oo xeerosaadku mamnuucay. Xeerosaad bay saxeexeen, maxaa la yidhaahdaa, xusbiyada qaranku. Xeerosaadkaas runtii dee waa waraaqo, warqaduna runtii ma hadasho, laakiin bini'aadanka ayaa runtii hadla. Marka runtii warqadaas ama xeerosaadka la saxeexay iyo xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo xeerka madaxweynaha dhammaan waxay u baahan runtii la ixtiraamo. Nidaamka doorashadu waa nidaam ku qotomo xeerar. Haddii xeerka la dhowri waayo, doorashadu way naga xumaanaysaa. Haddii xeerka la dhowri waayo, nabadgelyaday xumaynaysaa. Haddii xeerka la dhowri waayo, runtii najiidadu qofna ma malayn kara ka soo baxaya. Marka runtii waxaan ku boorinaynaa oo ku baaqaynaa in xusbiyadu kambeynku waqti buu yeelan doonaa. Kambeynku waxaa la yidhahdaa jadwal buu leeyahay ay u dejiyeen commissionku, in qolo walba sugto waqtigeeda oo runtii xeerarka la dhowro, oo ay tahay ilbaxnimo iyo horumar inaad xeerka dhowrto oo xeer ku dhaqanta. Runtii ma aha nacasnimo, waa ilbaxnimo iyo horumarka runtii bulshada.
Nuurudiin Cabdulaahi Colijoog, Saab TV, Hargeysa.